Hay khiyaarta, soo dhawaada. Waqti dheer kabacdi waa isku soo noqonay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa kolonyo ciidan ah. Waxay ku sugan yihiin dalka Ciraaq, waxaana loo diray mission khaas ah. Waxaa la socda ciidankaniti characterka filimka Logan. Logan wuxuu arkayaa saaxiibkiisa oo dhaawac ah, waxaana caawinayay mid ka mid ah ciidanka, laakiin waa la dilayaa. Waxaa dilayo cadowga. Logan wuxuu ahaa mid daawanayo. Subaxdii Logan waxaa soo gaarayo ciidan kale. Logan wuxuu arkayaa sawir meesha yaalay. Isla markaas waxaa dhacaya dagaal iyo qarax iswato. Logan wax badbaadiyey sawirka. Hadduu sawirka ku mashquuli lahaynin, wuxuu aasi lahay meeshuu ka dhacay qaraxa. Logan markuu ka soo baxo isbitaalka, waxaa loo sheegayaa inuu badbaadiyey asiga sawirkan. Logan wuxuu bilaabayaa inuu gabadhii sawirka ku sawirneed raadiyo. Logan wuxuu raadinayaa gabadhii, wuxuuna ka raadinayaa goob walbo oo macquul tahay in laga helo gabadhaaniti. Logan waxa uu dhammaaday howshii uu qabanayay ciidanka dalka Maraykanka, wuxuuna Logan kusoo noqonayaa guriga walaashiisa. Wuxuu ahay mid u xiiso eygiisa. Logan habeenkii markuu seexdo, wuxuu ahay mid asigoo dhan qarwo, wuxuuna ku qarwaayay waxyaabihii oo suu sameynayay iyo qaraxyadii, laakiin maskaxdiisa waxaa ka bixi laheeday sawirka gabadha ku sawiran. Logan wuxuu bilaabayaa qiimo kasta ha u kacday gabadhaniti inuu helo. Logan wuxuu imaanayaa Luciana. Luciana waxaa la dhahaa gabadha sawirka ku sawiran gadaasheeda tower ka muuqdo, wuxuuna isleeyahay koley waxaa ka heli kartaa halkaaniti. Wuxuu imaanayaa meel dooman ah, wuxuuna weydiinayaa nin oday ah meeshaa joogay, "Ma garanaysaa gabadhaaniti?" Laakiin ninka odayga ah wuxuu ku leeyahay, "Maya, ma garanayo." Logan wuxuu imaanaya meel xaflad ah, wuxuuna weydiinaya nin jooga halkaasiti, "Gabadhaa ma garanaysaa?" Ninka wuxuu leeyahay, "Gabadhan waxaa mar hore guursaday saaxiibkayga, waxayna hadda degan tahay tuuladaasiti. Tuuladaas waxaa ka taliyo gabadhaa raadinaysi wiilka qabo aabbaheeda." Logan waxaa ku weyneeday gabadhaasiti inuu mar uun soo arko, wuxuuna bilaabayaa inuu aasto tuuladii. Waxaa ka hor imaanayso gabadhuu raadinayay, magaceedana waxaa lahaa Elizabeth. Logan wuxuu watay ey, laakiin Elizabeth way jeceshahay eeyaha, sababtoo ah waxay xanaanaysaa eeyo fara badan. Logan wuxuu ka codsanaya Elizabeth inay siiso shaqo, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan rabaa inay siiso shaqo." Elizabeth waxay ku leedahay Logan, "Macquul maahan qof magaalo kale ka imaaday oo magaalada imaaday inaan siino shaqo." Waxayna ka diidaysaa inay siiso shaqo, laakiin Elizabeth ayeeyadeeda ayaa halkaa joogtay, waxayna ku leedahay, "Wiilkan quruxda badan leh wuu u qalmaa in la siiyo shaqo," waxayna siinaya shaqo. Logan wuxuu ahaa markii ugu horeyso in ka yaabsado reerka, wuxuuna shaqada u qabanayay si aan caadi haynin, asigoo hagaajinayo meel walba. Elizabeth waxay dhashay wiil yar. Wiilkaasiti isla markii wuxuu ku naqanayaa mid jecel Logan. Waxaa goobta soo gaarayo nin askari ah, ninkaniti oo ah ninkii hore u qabi jiray Elizabeth. Wuxuuna halkaa ku arkayaa Logan, wuxuuna ku leeyahay, "Yaa tada adiga? Meesha maxaa ka qabanaysaa? Caddeeman iyo edhikaara ma haysataa?" Laakiin Logan wuxuu u sheegayaa asiga inuu ka tirsan yahay guriga. Wuxuu ahay mid degan, wuxuuna dadka ku qancinayay deganaashadiisa. Subaxdii ku xigtay Logan wuxuu la quracanayay reerka, waxaana halkaasiti wada fadhiyey Elizabeth ayeeyadeeda iyo Logan. Elizabeth ayeeyadeeda waxay weydiinaysaa Logan muxuu qaban jiray. Logan wuxuuna ku leeyahay, "Aniga ma soo dhammaynin dugsi sare, waxaan ahay qof nolosha ka dhacsan, waxaan halkan usoo raadsaday shaqo." Elizabeth waxay leedahay, "Macquul maahan taas, aniga ayaana eegadaysaa wax walbo." Waxaan arkaynaa Elizabeth wiilkeeda oo wato violin, wuxuuna jecel yahay asiga inuu ciyaaro violinka. Iskuulka ardayda la dhigato waxay neceb yihiin violinka, laakiin asiga waa mid jecel, mana helin saaxiib ka caabiyo violinka inuu la ciyaaro. Waxaan ogaanayo sheekadaneyti Logan. Logan wuxuu bilaabayaa inuu isku dayo biyaanada inuu tumo. Logan markii ugu horreysay wuxuu tumayaa muusig aad u macaan, waxaana maqlayo Elizabeth wiilkeeda asigoo dhegaysanaya muusigada quruxda badan leh uu tumaaya Logan. Habeenkii ku xigay waxaa wada casheynayo Logan iyo familkii. Markii cashada dhammaatay kabacdi, Logan iyo Elizabeth wiilkeeda ayaa waxay wada ciyaari doonaan ciyaarta loo yaqaano chesska. Logan wiilkii yaraa wuxuu leeyahay, "Haddii aa kaa badiyo, waxaa hagaajin doontaa guriga oo dhan." Laakiin meeshaasiit waxaa loogu badinayaa Logan. Loganne guriga wuxuu u joogay hagaajinta guriga, taas waa shaqadiisa. Mar kale waxaan arkaynaa Elizabeth iyo Logan oo isla joogaan. Logan ayaa wuxuu ugu sheekeynaysaa inuu wiilkeeda yahay mid jecel inuu garaaco violinka. Subaxdii ku xigtay waxaan arkaynaa Elizabeth iyo ayeeyadeeda oo joogo meel qabri ah, waxaana halkaa ku jiray Elizabeth walaalkeeda oo kusoo dhintay dagaal. Elizabeth oo xanaaqsan waxay imaanaysaa guriga, waxayna bilaabaysaa inay jebiso waxyaabihii ubaxyadiisa saarnaay meelaha, waxaana kor ka daawanaya Logan. Logan wuxuu qabanayaa Elizabeth, wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuuna fadhiisinayaa, wuxuuna weydiinayaa wax ku dhacay iyada. Elizabeth waxay ku leedahay Logan, "Walaalkii ayaa dhintay, wuxuuna u shaqaynayay dowladda Maraykanka, wuxuuna ahaa ciidanka khaaska ah, wuxuuna kusoo dhintay dalka Ciraaq." Logan isla markii waxaa gelayo tuhun. Waxaa gaari ku imaanayaan Elizabeth ninkeeda hore iyo wiilkeeda. Wiilka wuxuu ahaa mid aad u caraysan, waxayna ku leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin Elizabeth ninkeeda hore wuxuu ku leeyahay, "Maxaa kaa galay? Waa wiilkeygii." Ayagoo isku xanaaqsan oo u gacan qaadi rabo ayaa waxa korka arkayo Logan, wuxuuna ku leeyahay, "Gabadhan haddaad taabatid, Ogaaw anigaa taabatay. Waxaa halkaas ku xanaaqayo Elizabeth ninkeeda hore, wuxuuna iskaaga tegayaa halkaasiitii. Markuu baxay kabacdi waxaa wada sheekaysanaya Logan iyo Elizabeth. Elizabeth waxay ku leedahay, waxaan iska baranay kuleejka. Bilowgii wuxuu ahaa nin aad u fiican, laakiin markii dambe wuxuu noqday mid dabeecad xun leh. Dabeecadiisa waa sidaa, qof kasta way garanaysaa, xitaa reerkiisa way garanayaan. Laakiin Logan wuxuu ku leeyahay, adiga waxaad tahay qof wanaagsan, waxaana tahday hooyo wanaagsan oo jecel wiilkeeda. Hadalkaasiiti wuxuu ahaa hadal taabto Elizabeth. Habeenkii sidoo kale waxay wada aasanayeen casho, wuxuuna ahay xiriirkooda mid ka bilaawday halkaaniiti. Cashada gudaheeda way ku wada sheekaysanayaan. Logan wuxuu u sheegayaa asiga inuu ahaa jiray ciidan, aabihiisa, awowgiis dhammaan waxay ahaayeen ciidan, sidaas ayaa kusoo galay ciidannimada. Laakiin hadda shaqada ciidannimada way ii dhammaatay, mana laga yaabo inaan ku noqdo halkaasiiti. Hadalkaas waxaa ku farxayso Elizabeth. Waxay ka tegayaan maqaaxida, waxayna dalxiis ku aasanayaan goob u dhoweeday oo halkaasiiti ku taalay. Elizabeth iyo Logan waxay naqanayaan dad isku soo dhawaado oo xiriirkooda halkan ka bulaalo. Elizabeth waxay jecel u qaaday Logan. Logan wuxuu ahay sidoo kale qof jecel Elizabeth. Logan wuxuu subaxdii wadayaa Elizabeth wiilkeeda, waxayna ahaayeen kuwa isla soo cayaaro oo waqti isla soo qaataan. Elizabeth way ku faraxsaneed inay aragto wiilkeedu aad u faraxsan. Elizabeth waxay weydiinaysaa ayeeyadeeda, waxayna ku leedahay, ayeeye, ka waran Logan? Ayeeyadu waxay ku leedahay, Logan waa qof qalbi wanaagsan, kumana qayaani doono. Waxaa la gaaray dhalashada wiilka Elizabeth, waxaana halkaas imaanaya Keith oo ah Elizabeth ninkeeda hore, wuxuuna ka masirsanaa Logan. Elizabeth waxa uu imaanayo ninkeeda hore Keith, wuxuuna ku leeyahay, ogaaw, aabbahayga wuxuu ka taliyaa magaaladani, haddii aan maxkamadda magaaladan isla fuulina wiilkayga waa kaa qaadan karaa, ka fogaaw ninkaaniiti xun. Elizabeth hadalkaasiti wuxuu ahaa hadal xanuun ku ah. Elizabeth waxay la kulmaysaa Logan, waxayna u sheegaysaa inuu ka fogaado iyada, waxayna ku leedahay, adiga ma tihid qof wanaagsan, noloshayna iskaga fogaaw. Logan oo wareersan ayaa wuxuu iskaga tegi doono halkaasiiti. Isla habeenkii Elizabeth ayeeyadeeda waxay ku dhihi doontaa, Logan waa wiil fiican, wuxuuna noqon karaa wiilkaaga aabbihiisa, wuxuuna kuu buuxi karaa boos fara badan, wuxuuna ku sii karaa Logan farxad. Hadalkaasiiti Elizabeth wuxuu ku noqday hadal qalbigeeda saameyn ku leh. Subaxdii waxaa kiniisadda ka jirtay muusig. Muusikada waxaa tumayay Logan iyo wiilkii yaraay. Elizabeth way ku faraxsaneed inay aragto wiilkeeda oo ku faraxsan nolosha. Waxaa sidoo kale halkaa joogo ka maseersanaay ninkeeda hore. Markii laga soo kala baxay kiniisadda, waxaa gacanta iska qabsanayo Elizabeth iyo Logan. Waxaana kor ka arkaya Elizabeth ninkeeda hore, wuuna ka maseerayaa. Waxaa imaanaya halkaasiti ninkii habeenkii soo siiyey adariiska ee degan tahay ama laga heli karo Elizabeth, wuxuuna ku leeyahay, ninkan hadda kor ayuu u yimaaday asigoo raadinaya Elizabeth, aqoon uma lahaynin, laakiin waxaa islahay waxaa ka dhexeeyo xiriir qaraabo, sidaas ayuu kusoo siiyey adariiska. Logan wuxuu imaanayaa habeenkii xaafadda. Xaafaddiisa waa la soo galay, wax walbana waa la isku qasay. Wuxuuna ogaanayaa sawirka Elizabeth in laga baxsaday meesha. Elizabeth ninkeeda hore asigoo ku labisan dharka booliiska wuxuu u imaanayaa Elizabeth asigoo wado sawirka, wuxuuna ku leeyahay, ninkaaniiti wuxuu raadinaya adiga, waxaa laga yaabaa noloshaada inuu soo gabagabeeyo. Wuxuu leeyahay, sawirkaa ma garanaysaa? Elizabeth waxay ugu jawaabaysaa, sawirkan waxaa watay walaalkayga. Wuxuu leeyahay, walaalkaaga wuu dhintay, adigana waxaa ku dili doono ninkaaniiti. Elizabeth way cabsoonaysaa, waxayna u imaanaysaa Logan. Logan wuxuu ku leeyahay, waxaas ma jiraan, laakiin Elizabeth waxay ahayd qof xanaagsan. Logan wuxuu iskaa soo tegayaa halkaasiiti, wuxuuna go'aansaday inuu iskaaga soo tago asigoo dhan halkaas. Subaxdii Logan wuxuu imaanayaa suuqa asigii eygiisa. Waxaa halkaa joogay Keith oo ah Elizabeth ninkeeda hore. Asigoo cabsan wuxuu qabanayaa Logan, wuxuuna ku aadinayaa bistoolad. Logan asigana wuxuu ahay nin askari ah oo haysta tababar sare. Wuxuu bilaabayaa isla markii inuu ku xoogo bistooladda oo ku qabto asiga. Waxaa imaanaya halkaasiiti askar kale oo kala celinayso. Logan wuxuu imaanayaa xaafadda, wuxuuna buug yar oo siiyey Elizabeth wiilkeeda ka helaya halkaasiiti. Buugga waxaa ku dhex jiray sawir. Sawirkaas wuxuu ahaa Elizabeth walaalkeeda oo la sawiran wiilka abtiga uu yahay. Wuxuu ogaanayaa inuu ka tirsanaa ciidanka oo ka tirsanaa jiray, wuxuuna ogaanayaa wax walbo meeshay kasoo bilaawdeen. Sawirka oo watane wuxuu ka lumay Elizabeth walaalkeeda. Wuxuuna ogaanayaa sheekada filimka bilowgeeda ninkii la dilaya oo ninka caawinaya inuu yahay Elizabeth walaalkeeda. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Elizabeth oo u imaaday Keith ninkeeda hore, wuxuuna ka codsanayaa inay isku soo noqdaan labadooda. Elizabeth way ka diidaysaa, laakiin wuxuu leeyahay, waxaan kaa wadanayaa wiilka. Wiilkii ayaa maqlaya sheekada, wuxuuna ka cararayaa halkaas. Wiilkii yaraa asigoo cararayo wuxuu ku imaanayaa buundo yar, waxaana socotay dabeel aad u daran iyo roob, waxaana hoosteeda ah buundada biyo. Biyihii waxaa la go'ayaa wiilkii yaraay. Waxaana halkaa imaanayo Keith oo ah wiilka aabihiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo. Sidoo kale waxaa goobta soo gaarayo Logan. Logan iyo Keith waxay soo badbaadinayaan wiilkii yaraay, waxayna usoo bixinayaan bannaanka, laakiin labadooda ayaa ku haray halkaasiitii. Waxaa si lama filaan ah kusoo dumayso buundada qaybta kale oo ka samaysneed qoryaha. Qoryihii tirada badnaa Wuxuu ku soo dhacayaan Elizabeth ninkeeda hore Kit, wuxuuna ku dhimanayaa halkaasiti. Waxaa halkaas imaanaya Kit aabihiisa. Logan wuxuu sheegayaa Kit inuu badbaadi waayey asiga, wuxuuna ogaanayaa Kit aabihiisa inuu Logan yahay qof wanaagsan asiga, wuxuuna iskaga tegayaa halkaasiti. Subaxdii ku xigtay Logan wuxuu imaanayaa Elizabeth, wuxuuna u sheekeynayaa qisada dhabta walaalkeeda oo u dhintay iyo siduu u dhintay. Iyadoo ooyinta cishe lah wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa iskaga tegaya halkaaniiti ee bye." Elizabeth waxay ka daba cararaysaa Logan, waxayna ku leedahay, "Waxaa ka mid noqotay familkeena, lagama yaabo inaad ka tagtay familkeena, kaale waa kuu baahanahay ee noo soo noqo." Dhammaadka filimkeena waxaan arkaynaa Elizabeth iyo wiilkeeda iyo Logan oo waqti wada qaadanayo. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaaday halkaasiti. Intaa ku kulmayn film noocan camal, waxaa kaaga tegaya bye bye.